Sanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon subaxnimadan ku dhagaysan doontaan dhegaystayaal ayaa noqonaya: Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dalka kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishka booliiska Soomaaliyeed ee tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka Oobaale oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo bandhigay hub ay sheegteen inay ka furteen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay isaga oo ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan dhibaatadii Al-Shabaab ay ugu geysteen degmadaasi Moqokori. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon subaxnimadan dhegeystayaal ayaa noqonaya: meydadka 30 muhaajiriin ah oo Etoobiyaan ah oo laga helay dalka Zambiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 12-ka Disembar sanada 2022, subaxnimo Isniina. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa idiin warami doona warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay taliyaha ciidanka xoogga dal yidhaahdee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dalka kusoo dhaweeyay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishka booliiska Soomaaliyeed kuwa tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa dalka kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo dhowaan tababar muddo 3 bilooda kusoo dhammaystay dalka Jabuuti. Ciidankan ayaa horay bartamihii sanadkan tababar loogu qaaday dalka Jabuuti, gaar ahaan xerada ciidanka booliiska ee Jabuuti Idriis Faarax Cabane, halkaas oo ay ku soo qaateen tababar la xiriira xirfadda ciidanka. Tababarkan ciidanka booliiska la siiyey ayaa waxaa gacan ka geysatay dowladda Talyaaniga, waxaana tababarkan ciidanka siinayay saraakiil ka tirsan booliiska Talyaaniga. Ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tababarkan kusoo qaatay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, waxaana ciidankan loo diyaariyey sugidda amniga deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Soo dhoweyn kadib, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa la hadlay warfidiyeenka.
Markaasoo iska kaashadeen dowladda Talyaaniga, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay in macallimiintii idin waday oo isugu jirtay Soomaalida iyo Talyaaniga ay warbixinta idinka soo gudbiyeen ay tahay dufcaddii ugu fiicnayd 17-ka dufcadooda soo maray ciidanka booliiska daraawiishta lagu soo tababaro dalka Jabuuti. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, Ilaahay baana mahad leh. Marka ugu horreysa soo dhowaada. Marka xiga, saad la socotaan, wakhti waxaad ku soo beegateen aad iyo aad dalka laydinkugu baahan yahay. Waad ogtihiina dalka marxaladdu hadda marayo dalka waad la socotaan. Waad la socotaan in maanta Soomaaliya shacab, dowlad iyo dadweynihii ay go'aansadeen inay khawaarijta tan dalka iyo dadka cunaqabantaynta ku hayeen muddada dheer in layska qaado. Waxaad u diyaar noqonaysiin howlgal adag inaad ka qayb qaadataan, annagoo sidii kuwii idinka horreeyeyba ay uga qayb qaateen. Muxuu ahaa, waa arrin muhiima, waa arrinta laydiin soo tababaray.
Waa arrin idinka muuqan doonta tababarkiinna iyo howlgalka laydin diraayo. Waxaad ku soo dhowaanaysaan magaaladiinnii, muxuu ahaa, aad markii hore garoonkaad ka baxdeen. Macallimiintiinnii aa idinla socota oo hadda iiga sheekaynaysay ama ii sheegaysay tababarkani noocu ahaa, sida loo soo tababartay iyo sida laydinku hanweyn yahay. Waxaa halka iyaguna jooga macallimiintii akadeemiyada iyo hogaankii tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagana idinku soo dhoweynaya dalka. Waad degi doontaan, waa isu soo noqon doonaa. Waxaan maanta saaka halkaa idin ugu nimi waxa weeye inaan idinku soo dhoweyno oo aanu ognahay inaad noo maqnaydeen, inaan idinku soo dhoweyno ayaanu saaka halkaa u nimi.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Dhegeystayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Obaale oo hoostago degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo loogu baadigoobaya Al-Shabaab, islamarkaana loogaga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ku sugan deegaankaasi waxay soo bandhigeen meydad iyo sidoo kale hub ay sheegeen in ay ka furteen, ama sidoo kale hub ay ka furteen Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo bandhigeen meydad. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa la hadlay warbaahinta.
Waad ujeedaa, waxa aan rarayaa waa meydkii Al-Shabaab. Maanta waxa waaye waa maalin kaloo taariikhiya. Waxaan haynaa meydkii Shabaabaan raro haynaa, qoryaho hubkoodii waa kan beeka imkaanoo kamida sabano aakayaal beeka meel laga waa meydkoodii aan qaado haynaa. Meesha aan joogno waad aragteen, waa Oobaale, doonti waa tala. Marka meydkaana rabnaa inaan geyno. Ilmaha idin dhibi jiro, xoolaha idinka qaadi jiro, idin baadi jiro, waa kuwaas. Inaan foolasha hore aan tusnaan rabnaa. Baabuur gaariyaal badan ay kala saaran yihiin, kuwa biyahay raaceen. Marka waad arki doontiin haddana intaanaad aragtiin wax kalena inaad soo aragteen oo filaad ka timideen xagga.
Goobta ka dhacay waa halkee?
Goobta ka dhaca waa halkaan, waa Oobaale. Dagaalku wuu socdaa, waad ujeediin, webigaa la iskala tilaabay. Marka guulaan rajahaynaa insha Allah.
Soo galnay dabcan. Horta magacayga kuma bilaaban, magacayga inay yaqaaniin umaynaa Shabaab hadday muuqaalkayga arkaan. Magacaygu waa Saciid Fanax. Shabaabow, horta waa isnaqaanaa, maanta isma baran, horena waa idinkugu sheegay waxaan damacsana. Aniga keliya maahana, waxaan dhammaanteen damacsannahay. Waxaana soo kiciyeen waa ogtihiin, waxa dhaca maanta waa ogtihiin. Waa kuwaana qoryihiini, beekaa'imadiini, sabinadiini, meydkiini waa kanaa daadsan meesha, waa kanaa taliyihiini, waa kanaa aawa kii kale gacan gale ahay, waa kanaa kii idin hogaaminaayo, kow idinku hogaaminaayo waa kanaa. Saakana markaa idinka idinkala hadlaayo waa maqlayseen, waxa la hadlaayo waa Shabaab. Kii waa waxaan u sheegay beenay dadka ku dhiirigeliyaan. Ninkaas shaati guduudan leh oo taliyaha oo meesha yaallo waa tumaayo, waa arkayni, ulow ku tumaayo, asoo gelihaayo, ulow ku tumaayo, waa gelinaayo, xooguu ku gelinaayo. Gacan may ka hadlaayeen, waxay dhahayeen waa jabeena gala, waa jabeena gala. Waa u sheegnay inaan maxaa la yidhaha ana jibino oon gacankooda annagu haysano, waa kala hadalnay. Yaan been laydin sheegin, ilma yaryarow.
Wiilal Soomaaliyeed waa kuwaan inaan dilna uguma talagelin annaga, laakiin qofku hadduu dib ku dhex cararo waa dhimaa. Waxaan la hadlaa dadka dhalay ilmahan, nimanka dembiilayaasha ilmaha ay soo dirayaan, dadka dhalan la hadlaa. Cidday hadda waxu nool yihiin waxaan kula talaa inay ilmaheeda ka reebato. Waa dembiilayaal nimankaan, dalal shisheeye ka yimideen.
Sifeeyo waddankan Shabaab nimanka la yidhaahdo. War taleefon la soo diray iyo handadaad laguma joogi karo. Dadkaana waa dadkii dhulkan iska lahaa. 15 sano ayaa mataqaanaa dadka la handadaya, asaa malafsi iyo waxba la meel iigu kala lahay. Maanta waa soo dhammaatay. Maanta webigaa lagu daadshay, meydkooriyaa yaalla, hubtii laga soo qaataa yaalla. Waa caddayn ummadda Soomaaliyeed rabto aan rabno inaan u dirno.
Gudoomiyaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo safar dhulka ku gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxa uu boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi uu kula hadlay goob fagaaraha oo ku taalo degmadaasi, isagoona ka hadlay dhibaatada ay ugu geysteen kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu ka hadlay muddooyinkii ama sidoo kale intuu ku sugnaa ama ay joogeen kooxda Al-Shabaab degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan dhibaatada ay ku hayeen kooxdaasi.
Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Anigii la dhashay iga yaraa Cabdinuur.
Ku sabar in ayagii maanta dadkii laga saaray la duqeeyo. Maanta waxa waaye aan xornimo aan kori joogno isku sabar. Ilaahay naxariisto halka sawir.
Far Soomaaliga waxaa laygu bilaabay iskuulkaas degmada Muqokori. Muddo 7 sana ah ama 6 sana ah waxaan kitaabo ku akhrisanaya, xerow aan ku ahay masaajidkaas Masjiduljaamic ee magaalada Muqokori. Magaaladan waa magaalo aan aad u jecelahay runtii. Magaaladan anigoo jecel oo raba inaan joogo ayaa waxaa u gegsan waayey ama aan u dulqaadan waayey dhibaatada lagu haayo dadkayga, anigana laygu haayey ayaan u dulqaadan waayey. Sidaas darteeda ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nimankii nabadiidka khawaarijta meeshaan joogay ee ummadda dhibaayay ee ummadda magafaha ku ahaa waxay ila fariisteen tallaalkaas Macalugbuur. Waxaa lay sheegay saddex arrin inaan mid sameeyo: magaaladan inaan xabsigaas aan galo, iyo magaalada inaan ka tago, iyo inaan qoraga qaado ayagaa ka mid noqdo. Waxaa iska diiday magaalada inaan ka tago, waa iska diiday. Anigu waxaa quraacdaasaa ku dhashay, magaaladaa waa jecelahay, quraacdaasaa ku dhashay, inaan ka tago waa diiday, qora inaan qaadana waa diido. Hadafkaygu ma ahayn markaas. Nin xero oo kitaab akhristaan ah oo daalibulcilmi ah. Optionkeedii furna.